Nin waliba mar buu hanjabay, nin waliba mar buu nabadda gilgilay. Miyaa la hayaa culimada maalin ay nabadda halis gelisay?
Daawadayaal, halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, maanta waxaa ka furmay mu'tamarka labaad ee barkulanka Ibnu Khalduun oo haldhig u ahaa nabadda iyo horumarka. Haddaba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan, kuwaasi oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa iyo weliba sidoo kale culimo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey mid ka mid ah dhallinyarada barkulanka Ibnu Khalduun.
Ibnu Khalduun waa urur dhalinyaro oo ka shaqeeya kor u qaadka wacyiga bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Ibnu Khalduun waxaa la aasaasay 2019-kii. Waxaa aasaasay dhalinyaro reer Somaliland ah. Ahdaafta iyo yoolasha uu Ibnu Khalduun hiigsanayo waxaa ka mid ah kor u qaadka wacyiga bulshada, gaar ahaan dhalinyarada.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda hadalla iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo weliba culimmadii ka soo qayb gashay munaasibadda.
Annagu ka xukuumad haddaanu nahay, waxaanu ku egnahay xuduud dal cayiman oo xuduud iyo dhigo iyo lool leh oo la odhan jiray wakhti wakhtiyada ka mida Somaliland Protectorate, haddana la yidhaahdo Somaliland Government, ayaanu ku egnahay. Culimmadu marbay iskaga kaaya dhex daraan wax shirarkooda waanu kala garan weynaa, marar baanu kala garan weynaa. Dabadeedna culimmada kuma dheeraynee guulaysta ubaanu ku nidhaahnaa, laakiin wuu nooga duwan yahay kani maanta, aad buu uga duwan yahay.
Oo Alla inaga aqbalo, horumarku si dhib yar buu imanaya, nabadduna way sii adkaanaysaa. Wixii Alla aqbalo ayuunbaa suuro gala. Inagu bini aadam baynoo ficilkuman la yara imanaynaa. Markaa ducada in lagu daro dalkana, mar kasta inaynu dalkeenna u ducayno, madaxdeena inaynu u ducayno, mutamarkana waa u ducaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bar kulanka Ilaahay ha inagu barakeeyo, ha noqdo kulankii barako lahaan lahaa. Ciidanka dabdamisku 24-ka saacadda waxay heegan u yihiin shicibkooda iyo dadkooda inay ka badbaadiyaan wixii ku yimaada. Ilaahay ha inaga dhigo wax saxada. Waxaa guul weynoo wadaa in maanta lixda gobolba aan ciidan dabdamis ku wada leenahay. Maadaamay madal diin tahay, waxaan ka faysanay culimmada inay gacan weyn nagu siiyaan khudbadaha jumcaha iyo khudbadaha salaada kadib, bal inay u sheegaan shaqadan ay qabanayaan iyo diinta horjoogsideen iyo dadkan guryaha ku xidhayaan iyo waddooyinka xidhayaan iyo dareewalka wadda aan noo banaynaynin, bal diintu waxay ka qabto.
Culummada reer Somaliland inay tiirka nabadda yihiin. Nin waliba nabadda mar buu lulay, nin waliba mar buu hanjabay, nin waliba mar buu nabadda gilgilay. Miyaa la hayaa culimmada maalin ay nabadda halis gelisay ama ay khatar ku noqotay ama ay u soo qaadatay wax dibindaabya ku ah? La soo heli maayo. Waxaan runtii jeclahay culimmada maanta in intaa u idhaahdo kaalintan iyo munaasabadan gaarka ah.
Gabagabadii waxaa mu'tamarka Ibnu Khalduun ay halkaasi shahaadadii sanadka ku guddoonsiiyeen taliyaha ciidanka dabdamiska ee Somaliland. Brown, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.